Alxamdulilah, 5 maalin kadib Oomaar oo socdo, Oomaar oo socdo oo isbitaalkii laga soo saarayo.
Muuqaalka soo daawatay saacadihii u dambeeyey ayuu haystaa baraha bulshada, waxaana soo dhigay ninkii la dhahayay Maxamed Cabdiqaadir. Ninka waa taqaanin, waa ninka Cumar Barbar xoog ku haystay. Waxaan ku tusinayaa muuqaalkan inuu been yahay oo waxba ka jirin. Muuqaalka like inoo saar, channelkana subscribe soo dheh. Horta muuqaalka ila daawa kana. Muuqaalkan saacadihii ugu dambeeyey TikTok, Facebook, meel walba ayuu haystay. Waxaana la sheegayaa inuu Ilaahay soo badbaadiyey Cumar Barbar, laakiin taas waa beeno. Waxaa soo dhigay ninka la dhahayay Maxamed Cabdiqaadir. Ninkan waa ninka xoog ku haysta Cumar Barbar. Waxaa rabaa inaan ku tusiyo inuu muuqaalkaas been yahay ee ila joog. Inta ka horeysa waxaan kaa codsanayaa, walaalkeen Cumar Barbar xoog ayaa lagu haystaa, dad ayaana yacni rabaan inaan hilmaano, mana hilmaamayno, mana ka istaagi doono ilaa la soo daayo. Laakiin fadlan usoo ducee inuu Ilaahay cadowga kasoo fujiyo. Ani maanta ayaan ogaaday Maxamed Cabdiqaadir inuu cadow yahay, inuu ninkaas xoog ku haysto maanta ayaan ogaaday, waayo muuqaalkan uu soo dhigaayo waxaa soo dhigay TikTokiisa Cumar Barbar taariikhdu markay ahayd 28. Waa ku tusinaya, ila daawo hal mar.
Qof kasta oo la rabo in la dilo, Waxaa la yidhahdaa wuu waalan yahay.
Hadda waxaan ku jiraa TikTok Cumar Barbar, ila daawo. Soco. Soco.
Laakiin aniga ima dili karaan.
Soco. Soco, soco, soco.
Qandaraas bay aniga igu qaateen inay i dilaan.
Taariikh 28, stop dhe marka.
Waa iskalaaji.
Waatana taariikh 28 waaye, waa bisha hore ah. Muuqaal waa kana marka. Waa aragtaa maho? Muuqaalkan uu maanta soo qaatay, uu soo dhigay TikTokiisa ninkaas, waa muuqaalkii markii lasoo dhawaanaya Cumar Barbar laga duubay. TikTok Cumar Barbar ayuuna yaalaa, haddaa rabto soo daawa, haddii kale waaba kan anaa kuu soo qaaday. Waxaan la duubay taariikh 28 bishii aan soo dhaafnay. Asagana hadduu soo qaatay wuxuu leeyahay Cumar Barbar waa la soo daayay. Beentaas ayuu rabaa in uu bulshada Soomaaliyeed ku qanciyo, laakiin annagana ma qanci doono ilaa intuu Cumar Barbar soo fadhiisto TikTokiisa uu yidhaahdo aniga waa nabad qabaa ama waa dhintay inuu yidhahdo maane ma qanceyno. Nolol iyo geeri mid waa inaan helnaa. Ee ninkan maanta waxaa caddaatay inuu yahay tuug tuug dhalay, waayo maanta Soomaali way u caddahay in ninkan uu wax badan qaranaayo. Ninkan wuu fashilmay. Qofkii dee qabiil ku difaacayo, qofkii wax kale ku difaacayo, asaga ilaahigiisa, laakiin qofki wax garad ah, qofki wax fahmaayo, maanta ayuu fahmi doonaa arrinka Cumar Barbar lagu haysto wuxuu yahay. Cumar Barbar waa ujeedaan in la rabo in been lagu abuurto. Markii u dambeysay wuxuu yidhi haddii caawa ay waysaan ani waa in daawu yidhi. Habeenkuu sheegayn waxay ahayd taariikh 28, I mean taariikh 29. Habeenkuu sheegayn waxay ahayd taariikh 29. Maantana waxaan joognaa taariikh 2. Almost waxaa kasoo wareegtay 4 maalin. Ilaa haatan hadalkiisa ma hayno, meel uu jira ma ka ogin. Ragga yidhi anaa gacanta ku hayo oo aan ku ogeenna waxay bilaabeen inay been soo boosto gareeyaan, inay been soo daabacaan oo yidhaahdaan ninkaas wuu nabad qabaa, oo muuqaalkan ay ku baahiyaan baraha bulshada. Muuqaalkan maanta markii Soomaali aragtay, qof walba wuxuu yidhi alxamdulilaah. Markii igu horreysaan arkay waxaa idhi Ilaahay mahad iska leh. Laakiin markaan baaray oon TikTokii Cumar ku laabtay, waxaa ii soo baxday in muuqaalkan la duubay taariikh 28 oo muuqaalka ahayn muuqaal yacni maanta la duubay. Marka ninka beentaas noo sheegaayo, ninka beentaas nagu qancinaayo, ma ku aamini karnaa Cumar Barbar oo ma dhihi karnaa caafimaad ayuu jiraa? Teeda kale raggan waxay yidhahdeen nasiina ayuu ku jiraa ninkan. Qof bili aadan ah 5 maalin ma jiifi karaa? Ma jiifi karaa. Xitaa musqulu soo aadi karaa, wuxuu aadi karaa cuno yar oo cuni karaa. Hal daqiiqo uu ku yidhaahdo war aniga waa caafimaad qabaa lama waayin. Waxa intaan loo qarinaayo, horta wixii la qariyo qurun baa ku jiro. Intaan waxa loo qarqarinaayo dhibaataa jirto. Sida hadda muuqaalada qaar aan ku arkayana waxaa laleeyahay, ila dhegeysa muuqaalkan oo kale.
Ballan qaadaysaan idinku hadda Soomaali baa ku dhegaysanaysaa, amiin. Waxaad ballan qaadaa maalin oo aad Omar soo saaraysa publicada adigoo Omar sida inaad publica Soomaali u keentaa la rabaa. Okay, how many months ee kugu qaadanaysaa? Intee bilood? Waan ku aaminaynaa. Haddaba waqti noo qabo, 6 bilood Soomaali u qabo, sanad kadib u qabo. Muxuu dhakhtarka kugu yiri? Wuxuu aniga deeqaysoodii adiga waxa ku walaasheen walaalle kuma weydiin. Waxaan ku weydiiyey iga jawaab keliya, ha iga wareegin. Waxaan ku weydiiyey way ninka loo qarinayaa?
wareegayo.
Waxaa ninka loo qarinaya noo sheeg.
Ninkan dilaa ma aha.
Walaalle.
Bangi ma dhicin, deeqkiiso deeqkiiso.
Libaaxow, libaaxow, su-aashaada hadduu kuu jawaabi waayo, qasab kuma lihin.
Tayda bas iga jawaabinaya.
Kaama wareegaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya walaal, waa kaaga jawaabaya.
You.
Wixii dhacay horta way dhaceen, murunkii dhacay wuu dhacay, wax war jiraan cakaaro ilaa shalay ergaas ku celcelinaya. Walaalle, marka ugu horeysa ee ku habboon inuu dadkiisa soo hor istaago buu ummadda Soomaaliyeed isagoon loo hadlayn, waa hadal aan laga dabar murmi karin haddii la idmo, isagoo aan loo hadlayn, teleefon loo qabanayn, gacantiisa midigta ah iPhonekiisi qaaliga ku haysta buu dadka soo hor istaagay insha Allah. Inta ka horeysa fadlan familkiisi baa nahay, na ixtiraama.
Laakiin wax waqti laakiin wax waqti laakiin wax waqtiga nooma sheegi karto maaha islaan, wax waqtiga nooma sheegi karto.
Dadka gacanta ku haya Walaale, mar firi dukumentigiisa markaan saxana, ma garanaysa, aanu soo qaadno oo aanu tigid goyno intuusan duulin Oslo ka tegin. Annagu famil badan baana, familka Soomaali ugu badan baana, 3000 4000 baa dibadaha ku joognaa, waddankan iska daa. Annaga qaybta familkayga, qaybta Norway hadda ku sugan ee meelaha kale ka wada yimid, markaanu xaalkiisa wareejino oo aanu qaybta Canada
Ma la rabo in la sheego baasaboorkiisa ciddii jajaxday, in la sheego lama rabo. Ciddii yacni ninkan dhibaataa u geysatay in la sheego lama rabo. In xaaladiisa halka ay maraysa in la sheegana lama rabo. Waa arrinta ilaa haatan lala yaaban yahay. Hal qof, Ilaahay hal gabar ha noqoto, Ilaahay wiil ha noqdo, inta soo kaca yidhaahda war Cumar waa kana ama wuu dhintay ama wuu caafimaad qabaa ee Soomaaliya raal noqda, qof yidhaahda ma la waayo. Faamil idaala culumi iyo caamaba leh. Hortaas waxay u eg tahay in ay jirto arrin yacni ama dhibaato faamilkaas haysato inay jirtaa macquul ah, dhib ka weyn oo haysto inay jiraan macquul ah. Waxaa kaloo macquul ah in yacni awood ayaga dee ay la hadlayihiin inay jirtaa macquul ah, awood ka sarreysa ayaga oo lagu haysta inay jirtaa macquul ah. Soomaaliya waxaa la rabaa laakiin in aan aamusno, kadibna Cumar sidaa aan ku ilaawno. Haddaa anaga aamusno, qof kasta kan commentiga qoraayo, kan muuqaalada duubaayo, hadday aamusaan Cumar waa u dhammaanaysaa. Sida la raba ayaan laga samaysanayaa. Waxaan iga codsanayaa oo iga codsi walaal ah in qof kasta oo Soomaali ah aan Cumar u garab istaagno si yacni walaalka oo kale ah. Kan commentiga ku difaacayo, kan muuqaal ku difaacayo, dhammaanteen isku mid aan nahay. Dhibka maanta haddii ani qabsan lahaa waan jeclaan lahaa in la difaaco, haddii adigu ku qabsan lahaana waan jeclaan lahayd in lagu difaaco. Maanta ninkaas tuugaa heshay. Maxamed Cabdiqaadirna maanta inuu tuug yahay way caddaatay, sababtoo ah muuqaalkan horta ninka xoolo miyaa, laakiin asaga nin weyn waayabe. Waxaan Soomaali in la yahay oo dadka wax barteen wuu og yahay, xitaa qof aan wax baranin wuu og yahay. Hadduu TikTok galo wuu ku arkaa muuqaalkan. Asaga wuxuu iska dhaadhiciyey dadka wax ma ogo. Teeda kale horta dadkan dibadaha jooga mise markay Yurub tagaan, Yurub is nothing. Qofka Yurub tagay balaayo isku maleeyaa, balaayo iska dhigaa. Haddii waxaan arkay gabar dhehayso dadka Afrika joogo waa xoolayaal. Abaay, anaga waxaa baranaa, waa kaa aqli badannahay, waa kaa aqoon badannahay, ma fahamtee? Hadda Maxamed Cabdiqaadirkan wuxuu joogaa meelahaasaa lagu leeyahay, Yurub uu joogaa. Muuqaal la duubay taariikh 28 ayuu wuxuu nooga dhigay muuqaal uu maanta duubay camal. Maka aqli yarna annaga haddaan nahay Soomaali weyn, siiba dadka commentiga qoro oo TikTok joogo. Walaahi aniga horta gacana u taagay muuqaalka intay baareen wuxuu yahay lasoo ogaaday. In horta marka hore waa la iqalday, laakiin marka dambe oon baaray waxaan soo ogaaday inuu muuqaalka yahay muuqaal mar hore la duubay. Marka dadkan meelahaas joogo annaga waxay noo maleynaa u maleynaa boombala camal waa nagu ciyaarayaan. Horta maxaa Cabdiqaadirow, Soomaali weyn waxaa tahay way ku baratay, waxaa tahay ana waa baranay. War Soomaaliya idinkina ducada halkiina kasii wada, ducada yaan la istaajinin inuu Ilaahay cadowgaas ninkaas ka fujiyo. Xaqdaray ku haystaan, dulmiyay ku haystaan, aan u duceyno dhammaanteen, aan u duceyno. Haddii faamil ahaan aad ku difaacaysa Maxamed Cabdiqaadirna, kulle adiga aakhiradaada aday ku jirtaa, laakiin Maxamed Cabdiqaadir maanta wuxuu yahay waa la ogaaday.